Marka waxyaabo fara badan qodobadooda waxaa ka mid ah marka qofka inuu sacrifice sameeyo, inuu qof familkiis ka mid ah uu dilo. Waa arkay qodobadii ka mid ah. Waan baaray, waxaan arkay qofkaas familkiisa, gaar ahaan hooyadiisa, waalid.
Ma intaad inantii walaashiin ahayd ku sheegteen ee magaranaysa Illuminati jibel shaqaystaa tirahdeen, ayaad haddana tirahdeen maameen iyada waxyeelaysay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada markasoo dunida afeed ka joogtaan markay muuqaal soo dhawaada saaxiib yaal. Marka koreysan soo martaa deeta waxaad ka codsan muuqaalka like saartaan boggeena Facebook Cabdirasaaq waxaad ka daawanaysid. Waxaan ka codsanayaa inaad soo follow garayso haddii hore joogto aad maasanta dacsotuna soo dhawo kule daawada agteeda soo fadhiiso. Waayahay, adduunka wax kaa yaabiya maalinba maalinta ka dambeysa waad arki doontaa. Waxaan doonayaa bal inaan daawado ama aynu wada daawano muuqaalkan, kadibna bal aynu dareenka dhiyaarteena saaxiib yaal ka dhibanay. Bal soo dhawaada saaxiib yaalo, muuqaalka like saara, boggeena Facebookna follow soo dhaha, YouTube-keena Cawil Official isagana subscribe saara. Bal aan daawano muuqaalkan in yar oo kamid ah.
Qofka marka waxyaabo fara badan qodobadooda waxaa ka mid ah marka qofka inuu sacrifice sameeyo, inuu qof familkiis ka mid ah uu dilo. Waa arkay qodobadii ka mid ah. Waan baaray, waxaan arkay qofkaas familkiisa, gaar ahaan hooyadiisa, waalid yani oo dhimatay iyadoo aan dhaawac gaarin, iyadoo si accident u dhimatay. Maalintaasina munaasabad waxa ugu aadaneyd xaflad, wuxuu yani heer wuxuu gaaray baraha bulshada ku jiro stage sare. I don't know.
Hooyaday way dhimatay.
Waayahay, waad aragteen saaxiib yaal muuqaalkan waxa weeyaan wiilka dhalinyaraa oo kamida dhalinyartii dadka wax ka sheegaysay, mid kaloo kamida oo kusoo biiray oo isaguna taagan dadka shaydaanka la shaqaystaa. Inagu ma odhan karna yani dadka magaranaysaay elemaatigii waxaa kuma tilmaami karne, balse laakiin dadka shaydaanka la shaqaystaa awalanka bilshuruud waxaa looga soo dhigaa inay dilaan qof kamida faamilikooda, yani inay kulka ka jaraan. Haddaba tusaale wuxuu usoo qaatay in Samiixa Khaliil ay iyadu hooyada dishay. Subxaanaka ya cadiim. Bal waxaa soo socda eega buu odhan jiray Cabdigoda buu soo jiray. Muuqaal baa jiray maandhowta aan duubay. Muuqaalkaas wuxuu ahaa in waalidkaagii dhintay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya la gaari doono, waxaana uu yahay camalu Soomaali. Yacni Soomaalida adiga iska day in xataa waalidkaa ka badbaadin. Waxaa jira inaad tusaale kale muuqaal soo duubayso, anaaba nafteeda kale kasoo qaaday, muuqaal baa soo duubaysaa, qof yaro si yaroo qurux badan wax kugu sheegi karaya, wax kugu soo qoraya hooyada iyo hooyadii iyo ayadii intaas maxay ahayd, waxaa ku sameeyey, maxaad hebel muxuu ga sheegtay ama maxaad hebel soo dalqaatay. Waayahay, bal aniga waad caaday ee qofkii kale eed u hiilaysa xitaa maad caayin. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, horta intaana sameexay halkan aan iska dhigo yacni magaranaysa arrinkeeda hal maada aan Soomaalida usoo jeedinayo oo ah please and please, walaalayaal qaali, iska daaya oo iska daaya oo iska daaya. Ilaahay baan ku dhaari, rasuulkeeda ku dhaariya, iska daaya xumaanta magaranaysa aad wadaan iyo magaranaysa waalidkaad caayaysaan. Waalidku waxa weeye waxaa adduunka ugu qaalisan. Soo hadalqaad ma laha in hooyo laga hadlo, weliba kasii xag jirta hooyo dhibato, Ilahay naxariis janaan ka waraabiya. Ma intaad inantii walaashiin ahayd ku sheegteen ee magaranaysa Illuminati jibel shaqaystaa tirahdeen, ayaad haddana tirahdeen maameen iyada waxyeelaysay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Horta dhalinyarta waxaan u sheegayaa, yani marka dadka waxu sheegaysaan, yani culimanimadii xitaa dadka waad nacsiinaysaan, oo macnihii in qofku uu noqdo qof ma garanaysaa dadka yani ma garanaysaa culimada ama ay ka muuqato dee yani dad diinta ku xeeldheer. Markaad qofkaad waxu sheegayso way ku nacsiinayaan oo kale, tusaale oo kale, because markaad aragto videogan oo kale, markaad aragto maxaad dareemi kartaa? Yani maxaad odhan kartaa? Yani in caadi uu wiilkan ugu durxilay ma uu leeyahay Samixi hooyad bedeshay. Subxaan Allah, wallahi billahi tallahi wax aada loo qanxa weeyaan runtii xaqiiqatan. Anigu yani qofka inaad wax ku sheegto, inaad wax ku tirahdo aad badantay, laakiin muuqaalkan oo kale muuqaal laga aamusi karayo ama la diin karayo ma aha. Bifadda waxaan kaa codsanayaa dhalinyartan haddaad aragto inaad waxba ka rumaysan, because inay wax sheegadan iska daa wuxuu taagan yahay yani dadkan jinki markii doonaya inay yani lagu soo biro in qof waalidkaaga soo dishaa, Samixina waalidkeed bedeshay, yani ma caqligal ma ahad waxaasoo kale dee. Subxaan Allah. Horta Ilahay naxariis janaa ka waraabiyo imaamadaas, waa maamadeen hooyadeena geeriyootay. Ilahay naxariisto, magaranaysaay naxariis janaa Allah ka waraabiyo, qabrigeena Allah waasiciyo. Xumaan Magaranaysa ka sheegi mayno qof dhinto inaga hooseeyay halkaa askarig, laakiin waxaan leeyahay bifadlan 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 dhalinyartan yani waxa loo sheego, yani ha laga hadlo dadka yani ka cilmiga badan ha hadlaan. Yani waxay aaminsan yihiin yani fikrad qaldan bay dadka ka dhaadhicinayaan oo magaranaysaa aan magaranaysaa loo dulqaadan karin. Sababtoo ah marka lagu yidhahdo yani heblahi hebel isaga waxaa ku samey wax aada xun wey, yani aad baan ugu naxay marka muuqaalkan daawaday. Waxaa soo gelin aan asxaabna warida laga TV, kadibna waan fataway, kadib waan raadiyey, waan baarbaaray, waxaan arkay inuu wiilkan isa u hadlayo. Runaantii waxaan u qaadan waayo, maskaxda iyo qalbiga iyo imaankay geli weyday, ay noqon weyday, wax gelaysa ay noqon weyday. Sababtoo ah yani wax kastoo dhaha lagu sheegay, laakiin qof lagu waalidkii isaga dira macaqligalbaa yani inaad qofka wax u sheegtaa, wax sheegmada xumaan maaha. Ilaa iminka 3 sano ku dhowaad YouTube-kayga wuxuma dadku waxugu sheegayeen hebel waxaa iska daa, hebel waxaa iska daa. Yani intan oo dhan inaan saas wala arrin ugu sii fogaado magaranaysaa ma aansan jeclayn, oo yani xaqiiqada jirta ayaan baan u jecela banaanka inaan keeno. Balse laakiin hebel waalidkii isagaa dhibay, yani isagaa dilay, waxa laga dulqaadan kara ma loo dulqaadan kara. Waxaan laalaya, waxaan talaal soo jeedinayaa waan magaranaysaa doonaya inaan sheego dhalinyartan: bifadlan walaalayaal qaali, iska daaya yani xumaanta aad wadaan. Yani dadkani family bay leeyihiin, ehel bay leeyihiin, asxaab bay leeyihiin, qaraab bay leeyihiin, rag bay leeyihiin, dad baa la dhashay oo walaala leeyihiin oo aabboon iyo hooyooyin la ah oo magaranaysaa dee yani inan keliya maaha, keligeeda samexed may dhalanin, way awoodaa dee halkaad joogto dad waxay si inay kugu yimaadaan si doona wax kugu yeelaan. Balse laakiin waxaan leeyahay sharafta ka raac. Yani in dhalinyartan oo kale wallahi wax weyn loo sheegay qurux badan, wax weyn loo sheego qurux badan, because ma haboono yani waalidkeen meesha la keeno, ma haboono macni in hooyo in meesha timaado, aniga lama qurux badnayn. Waxa kaloo dhan waa caadi, laakiin in la yidhaahdo yani inantaas miskiintaa yaray walaashiina iyadaa yani waalidka wax yeelaysa in la yidhahdo, anigu ilama qurux badna wallahi, ma ila qurux badna wallahi billahi tallah. Maxaa tusaale in loosoo qaato maamada geeriyootay xitaa in tusaale loosoo qaato aniga lama qurux badnaa. Yani haddii uu taagan yahay dadkan marka la gelayo waxay aaminsan yihiin waxaa lasii maraa in qof waalidkaaga disho, kadibna inantani inaa la raajicuun. Bifadlan waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan u sheergaraysaan Samiixa oo tirahdaan yani dadkan noocan ah waxbaa ka qorin, iska aamo, yani waxbaa ka qornayn, afkaaga ilmaha iska hayso. Anu intii hore dhan waan aaminsanaa, yani waan ka hadlay waxyaaba badan oo aan islahaa way jiraan baa jira, balse laakiin waxaan la yaabay markii la yidhi, markii arrinkan baraha bulshada ku arkay, wallahi bilah waan la yaabay. Waxaa ii qaadan waayay bay noqotay oo qaadan waaya oo ma garanaysaa inan dhalinyaro walaasheen in la idhaahdo yani waalidkeeda iyadaa dhibaatadii si dadkan ugu biirto. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wax loo dulqaadan karaa ma wax la dhegeysan karaa maaha. Aad baad umahadsan saaxiibayaal. Waxaad ka codsanayaa yani dadka sixun wuxuu sheegaa inaan waxba laga soo qaadin. Waxa la sixun wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay, yani qof sixun wuxuu sheegay haddaa aragto sixir waa ka xun yahay. Marka waxaan leeyahay bifadlan bifadlan dadka Soomaaliyeed ee adduunka jooga ee muuqaalada noocan oo kala daawada ha rumaysanina. Yani waa been, wallaahi waa been, billahi waa been, tollaahi waa been, waxba kama jiraan, qararac weeyaan, iska daaya, ha rumaysanina. Because waa kuma qofka adduunka jooga hooyadii macaan nafta dhaafinaya? Xaguu yahay? Xaguu joogaa? Inaad adduunyada Ilaahay buu wuxuu labadeeda lugood buu jannadii iyo naartiiba geliyey. Haddaad doonaysa adduunka inaad ku xayaado, aakharana janna inaad gasho, hooyadaa macaan ka ducayso. Haddaad doonaysa adduunka inaad ku carcarto, aakharana naar lagu geyno, hooyadaa dhib. Marka ma qofka waa badheeraya noloshiisa inuu baabiyo, aakhiradiisa inuu xumeeyo? Hooyadii macaan adduunka keentay oo ti Ilaahay ka abuuray jirka bilaa jirkii hooyada bay ka abuuranahay. Yani anu maanta jirkii hooyada macaan ba Ilaahay jannada madaxa iyo lugaha iyo korkii waxa u geliyay ayaan ka samaysanahay, adiguna sidaa ka daaray. Marka maxaad sidee caqligal ku tahay inuu qofkan hooyadii waxyeelaya? Caqligal may noqon kartaa? Wax caqligal maskaxda geli kara may noqonaysaa? May soo maa? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, bifadlan bifadlan, dadkan waxa loo sheego, war dadkan dadka ha laga qabto, war ilmadari aalada tug aaladan ina wareegeysay maalin la yidhahdo maalin waxbaa soo gelaya. Marka dadkan dadka ha laga qabtaa leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib, maraad mar saddexaad oo ku mahadsantahay kanashin soo bartay door joogto maasanta cusubtay soo dhow. Muuqaalka like saar, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed dad hore soo follow gareynina follow soo sii, sidoo kale dad follow gareysay. Aad baad mahadsan tahay. Bye bye insha Allah.